Mawlidow, ninkaasaan su'aal u hayaa inaad dadka kale hadalka uga baxayaa.
Waay, sida su'aasha weydiinaysa maxay?
Mawaayeelkaa ugu qoran wuxuu inagu yidhi magaaladii Hargeysa midiyihii baa kusoo badanaya, weliba sixirkoodii baa saru kacaya. Waxaad moodaa markaa wixii inay wax laga warhaya yihiin oo isaguba og yahay. Haddana wuxuu leeyahay dilkii waan ka xunnahay oo waxa weeye waanu ka tacsiyadaynaynaa. Hadalkiisa waxaa kaloo uu ku daray, bal inaadan caqliyadda aynu doonayno inaynu dowladnimo iyo amni ku helayn ayaan kuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay haddii nin weyn oo dukaan haysta ama meherad haysto subeera una la toogan lahaa, dilku waxbuu noqon lahaa, oo maanta wax laga hadlo oo la falanqeeyo oo ama 19 jira ayaa la toogtay. Taa macnaheedu waxa weeye macnihii ninka yar dil dhimashadiisa dee wax tan oo igaga jirtaa ma jirto, waaba ina yar oo Ciise Muuse ah.
Waa qalada inuu saadhaa maaha.
Laakiin inaadan ii kaadi xukuumadda waa lagu dhaliilayaa.
Saama odhan dee, saama odhan, baashaa bedeli.
Inaadan annagaan maqlayna ee muudgal.
Ribadu ma fiicnee, waan joogaa.
Waa u daaya, waa soo noqonaya, waa
Inaad annagaa maqlayna ee muudgal, ujeedada hadalkaagu waxaad nagu Inaad rahay muud
Jogane waxaan bedeli kartee. Ra'yigaaga ka ra'yigaaga hadal liyow.
Inaadan muud yara gal, muud yara gal. Waxaad nagu tiri qofka dhintay waa qof yar oo 19 jira, laakiin haslixyaacay naga
Eedhe, de waxaa samaysaan isdhegaysta oo qofuhu mar qaada hadalka inaad
Mawlid ma joogta de inaadan eeg waxaan
Maxamed Baali, Maxamed oo hadalka qaado, adiguna ninkana ku mashquulida su'aalaha weydiinaya fikirkaaga hadal.
Inaadan maya ii kaadi waxaynu ka hadlayn War adigu muudgal, adigu muudgal, adiga kaamana daba qaadanay.
Eeg, haddaad sida qaado uu kuu jawaabayaaye. Taaga ka hadal adigu meesha adaa Maxaad la taa haysaa hadalkaaga hadal soo dhig markaa.
Inaad bal muud yara gal, adiga laftaadaba taa hayo xanuunku balaa kaa taahinayaa. Hadal baa
Wareedhe Maxamed Yaasiin hadalkaaga qaaday. Wareedhe, waxaad samaysaa ninka qolka lahaana waa maqay, ninka hadalka u daaya dee.
Inaad eeg wixii aan anigu iminka ninkan ku dadafaynayay isagaaba ka markhaati furay oo yidhi haddii maanta nin ganacsada laydinka dili lahaa waa kici lahaydeen. Taa macnaheedu waxa weeye dee inaad muud yara inaad muud war hay bal muud gal.
Hadalo hadalkayga ha kusoo noqnoqonay, ra'yigaaga hadal. Ninkan muxuu qalbada jirta inaad
War waayeelkow, waxaad samaysaa ka jawaab haddii wax kaa raaceen oo u daada inaad.
Anaa ka jawaabayay waxaan idhi inaad falanqeeya wuu joogay, dadki wiil Puntland wuu joogay inaad libaa hawdow ribadu ma fiicna, laakiin wuu siinayaa shan milyan
War inaad war inaad saxyaac kari mayneen iyo qolka aynoo yimaadee nimankaa kale hadalka
Maya wareedhe maya war Maxamed Yaasiin oo yari, Maxamed Yaasiin oo yari kaade maya inaad horta news dhegaysta. Waxaad samaysaa waayeelow, haddii Maxamed Yaasiin hadal kaa raacay inaad markuu soo dhigay qaado adiguna, dee rag waaweyn bayna is dhegaysana. Maxamed Yaasiin oo qaado adiguna soo kaba inaad iidaan aadna muudgal.
Inaadan anigu waxaanu hadalba cid iga raacaynin. Anagu aniga Mawlid waxaanu ka wada hadlaynay waxani ma tahay wax loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaan dhacaya mas'uuliyaddeedana dowladdu ma leedahay?
Idaanow muudgal inaadeer hadalkaa kusoo noqonaya Muudgal meel saqaraa.
Inaad muud yara gala. Bal muud yara war bal muud yara gala.
Waay, Waay.
Wixii aynu isla fahanay waxaanu ka hadlaynay waxani waa wax soo kordhaya. Nafteena iyo nolosheena iyo dowladnimadeena ku miisaami mayna dowladaha la isku dilo, waxaanu ku miisaamaynaa dowladaha amniga iyo dadku siday nabadgelyadooda uga fikiraan. Marka odhan mayno Maraykanka 100 qof baa ku dhinta toddobaadkii, Somaliland hadday 50 qof dhintaan dee waa caadi ma odhanayno. Qofka dhintaa waa inuu qiime inagu leeyahay agteena, ama waxa weeye si kama oo shila ha u dhinto ama si camdi oo ku talagala ha u go'o, waxa weeye inay yaroo 19 jir ay aragtidoonu noqoto. Dowladnimada waa lagu dhaliilayaa, waxa loo doortayba waxa weeye waa inay amniyaadka wax ka qabato oo dadku ay nabadgelyo ku wada joogaan oo qofka shakhsiga ee Somalilandarka noloshiisu ay badbaado. Wixii aafaaya aanay wax ka qaban karin haa, laakiin wixii ay wax ka qaban kartay amnigeedu waxa weeye ay gacanta ku hayaan, mas'uuliyadihii loo dhiibay ee waxa weeye loo dhaariyey, inaadan iyadoon mucaaradad ba ahayn waa lagu dhaliilayaa, wixii ka qaldanna waa loo sheegaya. Bahashuna dayay noqon inuun waxa weeye shalay waa la dhimanayey oo anigu odhan maayo waqtigii Muuse Biixi dil ma dhicin, dil waa dhacay, laakiin dil adag oo sanadkii mara ama 8dii bilood mara ama 6dii bilood mara oo waxa weeye ku talagalkaysu uu yar yahay ayaa dhacayay. Ama mudaharaad ha ku dhaco ama dad iska hor imaade deegaano ha ku dhaco, dilku shalayba waa dhacayay. Laakiin cid difaacaysay oo odhanaysay xukuumaddii horeba waa dilkii waa dhacayay, annagu inuu xukuumaddaydan dilku dhaco maxaa loogu dhaliilayaa may jirin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa xukuumaddani dayac badan oo amniga xagga amnigaa bay samaysay 200%. Waxaa laga markhaati furayaa midiyihii iyo tooriyadii iyo waxa weeye seefihii laga tulayay laga tumayay baanguhu inay Hargeysa qiimahoodii cirkaa marayaan. Hubkaasina waa hubka wax dila weeye. Haddii kaasi kordho oo dhimashadu badatana waxa gacanta gelaya hubkii caadiga ah buu qof waliba qaadanaya.
Ka hadda maanta wax lagu tooganaya la baxsanayo. Meelaha kale Soomaaliya baynu ku arki jirnay qof baa la toogtay, dabeetana qofkii waa baxsaday, qofkiina weli lama hayo. Somaliland weli may dhicin qof la garanayo tilmaan iyo raad lagu daba jira mooyaane, laakiin qofkii wax buu dilay, intii meesha joogtay may sheegin, raad lagu daba jiraa ma jiro. Dee inaadan hore inoomay soo marin. Taana inaadan dhaliisheeda xukuumaddaa leh cid ka duweysaana ma jirto. Haddii laga difaacaya, haddaan laga difaacayba waa la sheegayaa, hadday wax ka qaban weydana waa lagu ciqaabaya. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay. Waar libaax iyo falanqeeyo walaal igu qaata ninkaasi. Anigu hadalkaygii anuu meesha imikadan hadlay buu rabaa inuu si kale u dhigo. Horta niyow Hal minid baan ku soo koobayaa falanqeeyo inaadeer, anigu kuma rafanayo.
Waayo soo koobin aan hay soo koob waayo adiguna.
War horta niyow beejka falanqeyn baa loo soo galaa. Anu horta dilka ayaan ka hadlay. Waxaan idhi dilkaa dhacay inanka waan garanaya, walaalkii Ilaahay u naxariisto, wiil yar buu ahaa, laakiin waxaan idhi dad kale xukuumadda amni dayacday waa dad macnaha weli kambeynkii iyo wixii xasuusan. Maanta dowladdu dilku wuu dhacaa baan ku idhi, Baariis iyo Berliin iyo Londonba wuu ka dhacaa. Qofka baadhis baa socota, ciidanka waxay dhaheen naga war suga saacad ka hor, 2 saacadood ka hor buu dhacayba dilku, qofkiina waa lagu daba jiraa. Wax dhaleeco looga dhigo xukuumadda maaha. Taasi waa qodob. Maxamedow, anugu kumaana odhanna inanka ama ha weynaado qofku ama ha yaraado, dad muslimayn nahnee, xayawaanka in la dilaa dembiya. Qof bila'aadana oo inta la toogtay aan ku yidhi waxa weeyaan qiimo male maaha. Hadalkaygaasna inaad erin waxaad bedeli kartid maaha. Anuu sidaa hadalka kuma rafanayo.
Soodigii haftiilo reerkiina haddii la dili lahaa waad mudaharaad ahayd baaba tidhi.
May, anigu waxaan ku yidhi inankii hore degay baa wuxuu yidhi si kale u dhigay. Masaan ku yidhi war inaadeer arrinka siyaasad lagama dhex diidayi karo. Wiilka yaree dhintayba ilmo yar buu ahaa. Waxaa laga yaabaa askariga la leeyahay ilaa imika lama oga qofka dilka geystay, hadduu doono way is af dhaafeen. Saa awgeed waxaan ku lahaa ilmo yar weeyaan, wax siyaasad laga dhex diidayo reere laysku basbaasayaa ma jiro. Raggana waan u soo dhigayaaye hadalkaygu wuuna waana raggii joogay way joogaan. Waxba inaadeer munaafaqad kuma bedeli kartid. Annagaa xukuumadda dooranay, annagaana taageerayna. Dhaliil way leedahay xukuumaddu, waa bashar, laakiin idinkii iminkadan waxaad lahayd Soomaaliya Xasan siduu iman karaa Laascaanood? Raggii Laascaanood fasaxayna waa tii. Marka dee inaad isku khajilo markaad xitaa dood la imanaysan wax aqliyaysan dadka ula kaalaya. Waar falanqay iyo libaaxooda inaad iyo dadka kale waan siinaya.
Waar abtiliyo ma ka horreeya?
Falanqeeyo sii daaya, falanqeeyo sii daa.
Siidaa adigoo fadhiya miyaan qaadan karaa abti?
Abti waa ku salaamaya, waa salaam boqortooyo abti waa ku salaamaya soo dhawaad ragga kale waa salaamaya dhammaantiin.
Siidaa abti.
Mee baashan inoo hagaajiya. Waar may aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Horta waa ka tacsiyadaynaa faamilkii iyo eheladii inankaa dhalinyaradii ka baxay waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah u naxariisto inankaa yar godka Allah u najirtarada ku casuumo. Faamiligiisii iyo dhammaan reer Somaliland horta samiriye baan Allah ka siiyo. Waxa weeye hadduu baanay dhacday insha Allahu tacaala gacan ku dhiiglihiina waa la soo qaban doonaa, waa la soo qaban doonaa.
Maya, falanqeeye, wiilka 19 jirka sababta loo dilay maxay tahay, maadaama xukuumadda adigu afkeeda aad ku hadlayso?
Waar muj Sultan waa ku salaamaya, long time, soo dhawow. Wallahi goluhu in TikTok waa ku tabay Sultan, TikTok waa ku tabay, wax badan baan iskaa weydiinaa. War sultaankii guud meeyey? Marka horta Sultan waa kuu taaganahay, soo dhawow inaadeer, welcome back baan ku leeyahay. Taasi waa taa weeye. Mee Sultan inanka yar waxa weeye anigu inaan arsaan ila tahay arrinku waa arrin de waxa weeye de inanka yani waxay ila tahay waa accident, shil bay u eg tahay, arrin shila qoftee ama waano isku buuqsan ama qof ay inankaa is afdhaafeen ayay waxa weeye ila eeg tahay de way ay siisaan anigu u arko arrintuna oo muuqato. Waxa weeye waayo de waa tabtaa yani waa nin yaroo dhalinyaraa weeye, waa junior weeye. Markaa nin dee ama aad baan u cambaareynaya, aad baan u cambaareynaya niyo ninkaa dhalinyarada maanta waxa weeye halkaa ku dhinto, nin kalena dhaawac yahay.
Marka waad cambaaraynaysaa soo maha idinkoo xukuumadda?
Wax waxa weeye dee la difaaci karo, wax la saboori karana dee maba aha. Qofka qof dilaha la soo qabta hana loo dilo weliba. Waxa weye xukuumadduna insha Allahu tacaala gacan kudhiyana waa soo qabanaysaa, sharcigana waa la hor keenayaa. Wax qaar difaaci karaana maaha, wax qaar siyaasadayn karaana ma aha. Waa shil dhacay, anigu dawey ay si accident inuu shil yahay baan u arkaa, shil xun oo fool xun magaaladii caasimadeenii. In waxa weeye xukuumaddu iyona waa soo qabanaysaa gacan kudhiyana, waa insha Allahu tacaala waa la marinayaa waddada sharciga ah. Waxa weeye Hargeysana waxa weeye caasimadda iyo Somaliland baa horta waxa weeye waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Idinkana lama rabo inaad isku fiiqfiiqdaan baashu maroo meel bay taagantay. Barmaad Somaliland baa duulimaad lagu yahay, waayo Somaliland adduunka oo dhan baa indheheeda waxa weeye u soo jeeda, howlo badan oo waaweyn baa u socda. Marka idinkuna war arrimaha qaranka meel uga soo wada jeesta. War siyaasaddii oo liya kambeynka waa dhammaadeen, tii dambena ma dhowa, tii dambana ma dhowa. Ee waxa weeye horta waxa idinkuna reer Somaliland weliba dhalinyarada meelaha joogto war wax fahma, waa update noqda. Haddama garata tii hore waa dhammaatay, ta dambena ma dhow, wax badan baa ka hadhay.
Waxa weeye xukuumaddu waa shaqaynaysaa, dadkii dalka waa u shaqaynaysaa. Waxa weeye imikaba meelo badan bay wax maraysaa, wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan. Waxa weeye ictiraafkii baa god halkan soo saaranba. Marka wax walbana siyaasad yaan laga dayn, wax walba siyaasad. Xasan Sheekhna dee imanba maayo, weligiina waxaan jirinba ha isku qabsanina. Xasan Sheekh yimina ma jiro, war imanna maayo. Isagii baa heedadowo meelaha marmarayo, waxa weeye marna marba meel ku dhacdhacaya. Marka de wixiina markay yimaadaan baa laga hadlaayay, sheekaduna yaanad ka noqon. Waar biciidkaan cuni doono, dabinkaan dhigi doono, biciidka geli doono, beerkiisa adaa cunaya, cunaya, adaa cunaya, cuna, weligaa la iskuma qabsado. War Xasan Sheekh baan soo socon, imanayna, imanna karin, taana taasaa kalayay. Laakiin aad iyo aad baan u cambaaraya dilkaa ninka dhalinyarada loo geystay.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye kolley Xamsana waa yimid. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye dilku xilligii Muuse iyo xukuumaddan iminka joogta keebuu badnaayoo macnaha xarkaha goostay?
Waa tii Muusuu badnaabo, dee waa tii 13 dhalinyaro ah waxa weeye Burciyo Hargeysa lagu dilayey. Haddana waxa tii waxa weeye waa tii ciidamo xataa la laayey, iyaguna dhowr iyo toban ahaaba.
Haye.
Marka tii Muusuu badnaayo dhalinyaro la laayey, ciidan la laayey, waxa weeye Cali Saahid qaar badan baa lagu dilay. Waxa weeye si walbaa laysu dilo, taasuu badnaaba. Dee Laascaanood intii lagu laayeyna dee hadalkeedaba daa. Marka haddii la yidhaha dad baa la laayey xilli xukuumadii joogto, tii Muusuu xadhkaha goostay wax xisaababa aanay lahaynba. Hadda ma garata, xisaabaadba aanay lahaynba. Marka inaan 17kii ilaa intii u dhaxaysay xukuumadda ilaa intii ka dhaxaysay inuu ugu dil badneed, dilkii abid ugu badan ina soo mara, haddii dagaalla waaweyn tahay iyo hadduu dacal la soo goosto, halkaasuu inaa dil ku badnaa. Insha Allahu tacala maanta xukuumaddan wadankii waa nabadaysay, ciidamadii waa qaramaysay. Waar dil yaroo shil waa run, waa New York iyo Paris iyo meel kasta waa ka dhacaa. Dee qadarta Rabbina lama baajin karo, walaa xukuumad ma baajin karin, walaa qof kale aan qadarta Rabbi baajin karin. Haddama garato, qadar iyo shil waa dhacaya, dadku waa dhimanaya, waa lagu wada xukuman yahay tan. Laakiin waxa weeye marka inaad tii hore dil badnayd, tani haddayba bilowta waxba may jooginba. Insha marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa walaal, waxa weeye laakiin waar amniga ha la adkeeyo, amniga ha la adkeeyo, weli amniga caasimadda ha la adkeeyo. Idinkuna waxa weeye waar gacmaha isqabsadoo meel uga soo wada jeesta. Qarankeena dulimaad baa lagu yahay oo waxa weeye ictiraafkeena iyo arrimaheena weyn baa laga ayaa waxa weeye dagaal lagula jiraaye. Meel uga soo wada jeesta oo xilligii la ismacaanay jiro maaha mid kale, qaranka iyo waxa kala garataan dee waxa weeye wadani kala garta oo iyo madaxweynaha qarankaa markastinoo muhiima iyo dee madaxweyne Ciro kala garta oo waxa weeye qaranka hareeraha laga istaaga. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waayo Maxamedow, maxaa kaa raacay hadalka Yonis? Maxamed aan siiyo.
U dhamaystay laba kelmood.
Tiyo huwa
Ma Maxamed aan siiyo.
maya kelmadu baan ka daba
Ah, sida.
Maxamed hadduu ka baxay dee Mawlidow inaadere.
kelmadu baan ka daba tegaya Mawlidow.
Maya, barkada midgaas ku yara noqon.
Niyo waxaad moodaa xukuumaddii bahashii waxaa laga dhigay dee xukuumad iyo xisbi mucaarad baa laga dhigay.
Haye.
Aragtiduna sidaa may ahaynee dayaca ay xukuumaddu samayso shacbiyadda reer Somaliland wixii dhibaato ku ah haddii la sheego aragtidu mucaaradad maaha ama in kambeyn la galay maaha. Haddii amniga dalku khalkhal ku yimaado oo dadku dhintaan oo micno la'aan ay u dhintaan oo maalin walba toorre la iskeliyo ama suuqa la isku toogto oo xukuumaddii iyo amnigii dalka la yidhaahdo war waxaani dee waa inagu qalad ee waxa weeye wax laga qabto, dadka waxay ku odhanayaanba kaamiin baad ku jirtaa. Macnihii qofku waxaad moodaa inuu isagu xukuumaddii leeyahay, inuu amnigii dalka leeyahay, inuu wixii dhimanayaanay waxba ka gelin ee kursi inuu gaar ka hayo. Anigu waxaan aaminsanahay iminka dalka 7 bilood iyo waa bishii sideedaad baa filaya ayaa hadda u gelaysa xukuumaddan. 7 mudaharaad baa dhacay iyo 7 bilood weeye. Taariikhda Somaliland soomay marin xisbi xaakim talada dalka qabta oo toddobadiisii bilood oo horreysay 7 mudaharaad la kowsada. Waa forever. Toddobadaa mudaharaad Burco malaa laba qof baa ku dhintay, Agabarna laba qof baa ku dhintay. Inta mudaharaadada wixii mudaharaadi waa gaar oo waa kacdoo shacabku ka yimi.
Mudaharaadada adoo afar qof baa dhammaan ku dhintay, sax, waa gartay.
Haa, waa wixii kacdooni waa gaar, laakiin waxa sida kale u dhimanaya ee suuqa lagu tooganaya ama suuqa toorida lagu gelinayo
Haye.
Maxaa doonaysaa tufaax iyo wixii adeer ma hayno.
libaaxow inaadan muudi yara gal raalli waa ku siinayaa. Taariikhda abid xataa ma dhicin, waxaan dhicin in intoo taliya saldhigiisii loogu galo qoorta laga gowraco oo ninkii gowracayna uu halkaa albaabka ka baxo oo dabeetana maalin kadib suuqa lagu soo qabto. Waa meelaha daciifnimada iyo waxa weeye in amnigeenu hoos u dhacay ay markhaatiga kugu furaysa. Xukuumaddii hore ma iska horimaadada ama waxa weeye beelaha ama mudaharaadada ay waxa weeye xisbiyada mucaaradka ay kicinayeen ee ciidamada amniga ahina ay difaacayeen, oo anigu markaaba aan dhaliili jiray oo dadku si mucaarada u mudaharaadayaan iyo ciidamada amnigu si ay mudaharaadka uga falcelinayaan labadaba waa dhaliili jiray, iminkana waan dhaliilaya. Laakiin marka kifadii miisaan la saaro shacabka aan mudaharaadna ku dhiman iska hor imaadna ku dhiman Ee si madax bannaan u dhintay inaad xukuumaddana ayaa xukuumad walba kaga badan. Tii Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuuro dadku waa u jabhadahaa. Ayaan sidan yar inta qofka madaxa looga gooyo dabeetana qofka suuqa iska geli jirin. Waaba inagoo sharci yeelanay oo ciidamo amni yeelanay oo dembi baadhis yeelanay oo CID yeelanay oo markaa bahashii dee yaynaan ka dhigin uun in xisbi duulaan lagu yahay ama xukuumad duulaan lagu yahay. Waxaa fahantaan waxaynu ilaashanaynaa inay amnigeeda tahay. Dowladnimaa laynagala hadlayaa oo waxaa leenahay dowladnimada ilaaliya. Dowladnimada wixii ka qaldan inaynu sheegnina waa la diidaya, isu ka qaban mayso. Dowladnimadii aynu dhisano aynu hareeraha ka taagnaan lagu leeyahay, qofkii dhintayna waxaa lagu leeyahay hawshiisa yaan dowladnimadii madaxa loo saarin oo yaan lagu eedaynin. Markaa sidaynu dowladnimadu ilaalin karnaa haddii ayna qofkii dhintayba xaqiisii iyo xuquuqdiisii sheegaynin, oo qofka dayaca sameeyeyna aynaan odhan hebel oo adigaa dayaca sameeyey oo dalkii madaxweyne ka ah? 200% Cabdiraxmaan xulashadiisa xukuumadeedna way xun tahay. Nidaamka uu amniyaadka u howlgelina aad 100% way liidataa. Falcelinta uu isagu ka falcelinaya marka dildhaco iyo sida uu ula macaamilayo waaxyihiisa amniguna ee waxa weeye uu isagu u wakiishanaa inaad way hooseysaa. Waxaa kaloo aad hoos ugu dhacay CID dii ku jiri jirtay suuqa ee dadka hubaysan isha ku hayn jirtay, ama tuuriya ha ku hubaysnaadaan ama baaskolood ha ku haystaan bilaa sharciya ama qoryo bilaa sharciya ha haystaan, CID baa ku daba jiri jirtay. Qofka waa la weydiin jiray, midida inaad sigataa ma kuu sharciyaysantay, maxaad ku qabanaysaa? Ama baaskoolada aad sigato ma kuu sharciyaysantay, maxaad se ku qabanaysaa? Waxa aad ku qabanayso waxaan ahayn ama waqtiga loogu talagalay aad meheradaada joogto, haddaad baaskoolad iska qaato suuqa iskala gasho, dee waa lagaa qaadayay. Baaskooladan meherad bay u sharciyaysantay, meheradaada la dhex joog baa la odhanayay. Laakiin waa la iska soo fadhiisanayaa, dabadeetna qofku meherad buu kula soo fadhiisanaya isagoo hubaysan oo labada dhinacba waxa weeye midiya ku sita ama waxa weeye baaskoolada ku sita.
Sooba koob Maxamed soo koob.
Qofka ay isafdhaafaan Soomaaliya dhahaa caqli ina qabta ma lihin, kii ay isafdhaafaan baafkaa laga gelinaya. Waa dayac amni baan anigu aaminsanahay. Niyow markaa aad baan idiin salaamayaa, bahasha ha ka dhigina mucaaradnimada iyo maxaafadade.
Waay, Xasan Sheekh, arrinta Xasan Sheekhna waan ka hadlaynaa. Waay, waa mahadsantahay
Habeed aynu kala horeysiino horta barnaamijkan, aynu meel dhigno.
Wareedhe.
Waay.
Wixii xukuumaddu waxa weeye dayacay samaysay haddii lagu difaacayo, haddaan lagu difaacay ba inaad waa la sheegaya.
Ha.
Waana idin salaamayaa.
Waay, sida libaaxa sida
War waaye balmuud gal haddaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mawlido, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nimankaa dhalinyarta ee meesha saaran dhammaantoodna inaad waan salaamayaa iyo Soomaalida xagga hoose joogtaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow, waxaad moodaa waxyaabo fara badan oo aan isu dhoweyn baad moodaa dhalinyaradu inay isu keeneen. Horta anigu wiilkaa yaree dhintay dee gacanta ka xaqadaran dishay muddada lagu dilay hadda markii qolka soo galay baabaan maqlay, horena uma maqal. Ilaahay horta ha u naxariisto. Waa wiil yaro Somaliland dara mabasalad baa lagu dhuftay.
Bad baa lagu dilay askari. Ah.
Haa, adigu ilmaha yar ee dee ka dhintay reerkiisii reer Somalilandna Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo meenaha ka siiya qoyskiisii. Waxyaabaha qaar siyaasad uma baahnaa. Qof baa la dilay, reer buu ahaa, family buu ka dhintay. Adiga haddaanu qiimo kula lahayn reerkiisa, qiimo loo lahaa qofku. Waxyaabaha qaar waa kala duwan yihiin. Anugu waa cambaaraynaya ciddii dishay. Dowladdana waxa laga rabaa iyada dadka muslimiin qofkii soo qabato dee. Waxaasoo kale wax siyaasad laga raadin karo ma aha. Waana waxa weeyaan Soomaaliya.
Askari buu ahaa, askari.
Haa, dee inaad